Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowma dhimale waladatu ummuh. Maalintii hooyadii ay dhalaysay asagoo dad dembi kala mida ayuu soo noqona qofkii xajiyaan oo wixii laga reebay iska ilaaliya. Xadiid kaloo nabigana waxa waye sal alla alay wasalam, alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahumaa. Qofkii inuu beytka Ilaahay soo cumraysto, haddana mar kale soo cumraysto, wixii u dhexeeya oo khaladaad ahay oo kaa dhacay oo dunuub ahay bay tirtirayeen. Ayb, markaasuu ka dabageeyu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, waalxaju almabruuru, xaji lagu baarinimo falay, laysa lahu jazaaun, wax abaalgudoos Ilaahay agtiisa ku leeyahay ma leh oon janno ahayn ila aljanna. Xajka lagu baarinimo falay waa kee? Waa xajkiisa ilaalisa. Ayaddii hore horta waxbaan ka soo dhaafnay, ayaddii hore oon aqrinaynay, alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Ayadda waxaa ku jiri wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii khayr oo intaas horta waxaana lagaa reebay haween, faasiqnimo, khalad kaa dhaca, dood, waxaan waa lagaa reebay inaad beytka Ilaahay iyo waktigii iyo makaanka la joogo weynaysidaan lagaaga reebay. Wixii khayraad ood samaysanaysaan waktigan barakada badan oo camalkan iyo sidaan hadduu la imaadaan oo khayraad ah, khayrka nooc kasta oo cibaadadaas noqonan, salaadaad badsatay, qur-aan akhrisaad badsatay, istikfaar iyo tasbiixaas badsatay, yacni khayra wixii cibaada sadaqaas la imaaday. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii khayrood samaysataan intaan waa laydinka soo reebay, cibaadaad baa laydinkugu talagalay iyo beytka Ilaahay in la weyneeya. Wixii cibaadaad ood samaysataan Ilaahay waa ogyahay. Ilahay waa ogi macnaheeda maxay tahay? Waa laydinka abaalmarinaa weeye. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Ilaahay waxayd samaysataan oo khayra Ilaahay waa idiin ogsoon yahay, waana idinka abaalmarinaa. Intii laguma dayna weli, waxaa laga dabageeyey, watazawaduu, sahay qaata, xajkuu sahay qaata, beytka Ilaahay markaad aadaysaan usoo sahay qaata, beytka Alle markaas aadaysaan sahay soo qaata. Sahayda maxaa qaata loo leeyahay? See ku ilaalini xajkaaga? Ma dadkaas baryaysani? Dadka in la tuugsado oo la baryaysto oo jeebabkooda la baarto oo xisii lagu celceliyo waa dembi lafteeda, nafteedaaba dembi ah. Qofkan xaajiga miskiinka oo musaafirka oo imaaday, asaga waxaa sadaqa ula baxaba inaad tiraa keen, jeebabkiisa baarata, lafteedaaba dembi ah. Marka Alla wuxuu ku leeyahay sahay qaada, xajkuu sahay qaada, cumrada u sahay qaada, beytkeed safartaad aadaysa u sahay qaada. Sahayna waxa uu khayr badan wixii adig ku ilaalinaya, wixii ku ilaaliya oo su-aasha bini aadamka iyo dad inaad wax weydiisata kaa ilaaliya. Dhib maahin qof walaal oo wixiisa ka dhumeen oo duruuf ku dhacday in loo istaago, walaalkeen waa nala socdaay aan wax u aruurina, dhib maahin soo maa? Way dhacdaa maro badan, dadka waa ku dhacdaa, dhibkaas waa qabsan. Laakiin xaajigan miskiinka oo musaafirka jeebabkiisa baarashadooda waa dembi. Sahay qaata, dad kale waxaa weydiisana ka kaaftooma. Ilaahay marka intiibuu wax ku sii daray meeshan, wattaquuni yaa ulil albaab, war dadka caqliga qabtaanow, anigana iga cabsada, Ilaahaygiina ka cabsada oo aniga ilaaliya oo sahayd adduunka qaata oo adduunka sahay ka qaata dadka doo caqli qabtiin. Sidoo xajkan aad aadaysiin ood usoo noqonaysaan sahay inaad ugu qaadatiin ood isku ilaalisaan ood ugu baahan tihiin, Ilaahay sahay u qaata agtiisa, Ilaahay iska ilaaliya oo sahay aakhira qaata, aakhira u sahay qaata. Halkaas qur-aan akhris, istikfaar, tasbiix, tawxiid, Alla mahadin, salaad dukusho, intay samayn karta samay.
Iscafis, khayr isu dardaaran. Maxaa la yidhaha? Sahay Ilaahay ilaaliya, Ilaahay ka cabsada, u sahay qaata, biri qiyaamana u sahay qaata. Dadka caqliga qabtaanow, ayati sidaan baa Ilaahay noola hadlaan. Waxaad joogtaa beytka Ilaahay, Kacbada waad tagtay. Acmaal xaj hadda kama hadlin annaga, camal xaj la samaynayo maanan ka hadlin. Waxaa laga yaabaa inay culammada ka hadlaan ama biri oo kale aan ka hadalno. Laakiin beytka Ilaahay weynayntiisa wixii ku saabsan iyo diyaargarowga koobaad waxaan ka hadlayn. Alla beytkaas Alla asoo ka hadlaaya, nabiga Ilaahay oo Ibraahim iyo Ismaaciil buu la hadlaa. Waa labada nabi Ilaahay, Ibraahim iyo Ismaaciil, ayaa Kacbada dhiseen. Beytkaas Maka ku yeelana beyt Ilaahay oo la dhisay kii ugu horreey weye. Beytkaas beyt Ilaahay oo dhulkan korkiisa ku yeeloo la dhisaba waa meesha ugu horreysay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Beyt Ilaahay oo la dhisa waxa ugu horreeyay kan Maka ku yeelan oo Ilaahay hidaayada ugu dhigay caalamka oo dhan. Fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim. Laakiin ma Nabi Ibraahim baa dhisay mise hortiisuu sii jiray? Nabi Ibraahim waa dhisay, waa la ogyahay. Ahlu cilmi qaarkood waxay leeyihiin Kacbadan Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay umay malaa'igtii waa dhiseen. Ishaaraad caynkaas Qur-aanka waa ka muuqata haddaas fiiris. Laakiin waxay leeyihiin duufaankii biyihii Nabiyullaahi Nuux markay dadka caasiyeen, biyihii duufaankii haddii ugu tirtireen oo beytka qaadeen. Sidii iyo sidii ma la soo noolaynin, Nabi Ibraahim baa soo noolay oo dhismaha Nabi Ibraahim oo dhisaaya beytkii Kacbadii ay duufaankii dumiyey oo tirtiray ayaas Nabiyullaahi Ibraahim dhis. Nabi Ibraahim inuu dhisay Qur-aankaa noo sheegay: Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal, ayagoo Kacbada dhisaayeen oo qawaacid asaas Kacbada dhisaayeen. Laakiin ayada waxaa kaloo jira ayada Ilahi wuxuu ku leeyahy: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt. Nabi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, meeshii baan tusinay buu leeyahay, Kacbada meeshii ahayd, beytka Ilahay meeshii ku yeelle yaan tusinay. Shaam baa iska yimaada Nabi Ibraahim. Maxaa lagu tusiyey? Qaar waxay leeyihiin dabayla hor socotiyo meesha dabayshaas ay istaagtay cirka ka gasha, halkaas way Kacbadii aan yidhi. Qaarna waxay leeyihiin daruura hor socotiyo inta Kacbada ay ku fadhidi oy ahayd ayay daruurta u istaagtay, waa la tusiyey. Si kastaba ha ahaato, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil Kacbada markay dhisaayeen waxaa lagu yiraan isku baraarujinaynaa ixtiraamka Kacbada weyninkeeda. Walaqad wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, maxaa la yaro balanta Ilahay ka qaaday ama loo dardaarmay? An dahiraa beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Beytkayga dahira, waxaad u dahirtaan dadka dawaafayiin iyo dadka ku ictikaafsan iyo dadka ku dukanayiin, cibaadada noocyaalkeeda oo dahira beytka, beytkayga daahira. Daa'ifiinta waa dadka Kacbada dawaafayiin, caakifiinta waa dadka ku ictikaafayiin oo ku nagaadsan, warukaci sujuud iyo dadka ku dukanayiin. Anwaac alcibaada, kuwa Qur-aan ku akhrisanayiin, kuwa ku nagaadsan oo Qur-aanka akhrisanayiin, kuwa ku tasbiixsanayiin. U dahira beytka Ilaahay, nadiifiya. Maxaa laga dahiri? Ayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay oo isla Ibraahim dhismahii Kacbada, ayada hadda akrinayno: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shaya. Soo maartis wax laga bilaabay inaan beytkaas Kacbada shirki lagu samaynin, Ilaahay maayna cid kale inaan lagu baryin, lagu caabudin. Gaaladii iyo dadkii Quraysh iyo dadkii meesha joogeen iyo Juruumiyiinta sanam ay keeneen oo Kacbada dhinaceeda dhigeen oy ku caabudayeen. Ilaahayna Qur-aankii wuxuu ku leeyahay oo Nabi Ibraahim lagula dardaarma: anlaa tushrik bi shaya, inaad horta shirki ii samaynin beytka Ilaahay. Wadahir beytii an dahiraa waa marka hore Ibraahim iyo Ismaaciil labadaba lala soo hadlaya. Haddana Ibraahim keliya laga dhigaya, laakiin Ismaaciilna waa la jira. Wadahir beyti liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Dadka dawaafayiin, dadka taagan oo dukanayiin oo ku ictikaafsan iyo kuwa maarad u dahir. Maxaa laga dahiri? Aya macsiya. Macsiyada waxaa soo geli Kacbada sawirka laiskaga qaaday iyo meesha masjidka dhexdiisa laisku sawirayay, munkaraadkay ka mid tahay. Sawirada laiskaga qaadaya dadkaan u geynaa, intaasaa kusoo dayane. Yaa akhi, diinta wixii xalaale, wixii xaaraane madaa gar. Nabiga Ilaahi sal alay slam sawirka inuu xaaraan yuu noo sheegay, mana kala qaadin. Wixii daruuro oo xaaladan ma jirtaa waa masalo kale, laakiin Kacbada dhexdeedi iyo masjidka dhexdiisa ayaan sawirro iskaga qaadaa, munkaraadkay ka mid tahay. Ciddii wax luluraysanaysaa iyaday jirtaa, laakiin adi maxaa su imaad? Dambi dhaafaa soo doonatay, soo sidaas maa? Wax macsiya laga dahiri beytka, waxaa laga dahiri nijaaso, ayi nijaaso oo ku dhacda laga dahiri. Dhiig yaraa meel kaa gaadhay Kacbada dhexdeeda, dhagaxi waa inaad nadiifiso, tirtirtid oo dhaqdid. Waxaa laga dahiri wasakh, wax kastoo wasakha, cuntaas soo qaadayd meesha keentay, Kacbada meesha ugu tagtay, dadkii dukanaya waa wasakhayni. War munkar macsiyo dhan baa laga dahiri oo shirki uu wen yahay, nijaasoo dhan baa laga dahiri, wasakh oo dhan baa laga dahiri. Wadahir beytii, yani Qur-aanka siduu ku soo celcelin bay, Suurat Albaqara, Suurat Alxaj, wadahir beytii liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Haddaba ikhwaani, horta diyaar garowgaasaan ku jirnaa, waqtigaasaana joognaa. Weliba waxaa hadda nagu soo aadan acmaal xaj haday culamadeena ka hadlaan waa kusoo dhaweyn. Waxaa nagu soo aadan ayaamihii aad garanayseen oo 10-ka ahay oo Axadda ama Isniinta bilaabanayiin. Haddaba bishii xurmadeelaan ku jirnaa, bilii xurma, bishii Dilqacda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaamihii u lahaa: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashr. Ayaamo ma jiraan camal wanaagsan oo la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalimahan 10-ka ah. Marka xaj xaramkiina waa joogtaa oo beytka Ilaahay dhulkiisii waa joogtaa, ayaamahana waa ku dhex jirtaa, camalkii xajka iyo cumradina waa ku jirtaa. Soo sidaas maaha? Wixiiba fadli jiray meeshaa iskugu keentay. Haddaad soomi karta, dabcan ciiddi iyo maalimaha ka dambeeya lama soomaayo. Haddaad salaad dukan kartood badsan kartaan, is ilaali in camalkaaga meel looga dhaca, in maalayacni camal waktigaaga ku dhumaa, in maxaa la yidhaha bini aadan xamataan, inaad qof isku xanaaqdaan, guri isla degantihiin ama isla socotaan ama mas-uulan. War is ilaali. Anigu kullen maxaa la yidhaha wixii acmaal ah oo culimmadeena ka hadlayin waa meesheedan, laakiin kelimada haddadaan saacadan la joogo in meeshaan aan xujaydeenna ama dadkeenni u soo jeediyey aan ku talagalay waa intaas yaroo kelimada. Wixii kale ay culimmadeenna ku daraan waan kusoo dhawaynaynaa. Haddii su-aalo un dadka ay leeyihiin, wax un intaan hadda sheegna kamid a su-aal ka qabaanna waan kusoo dhawaynaynaa. Allah idin barakay, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum.